Wuu soo tegey, socodkuu socday, Cabdi baaba shir ku haya Dhagaxbuur, 20 geela lagu qalay baa la yidhi shirkaas oo niyugu lagu dabaaldegayo. Shirkii baa oo laga cabsanaya tegitaankiisa iyo odaygu soo aaday, saas oo isagu soo aaday. Sheekh Maxamed joog baa lagu yidhi Dhagaxbuurtiyo mahimi wanaadayaa buu yidhi. Meeshii buu yimid, gacan taagay. Marka Cabdi uu yaqaanay, adeer maxaa sheegtay Sheekh Maxamedo khayro? Markaasuu deedna yidhi, Cabdi waxay ka timid oo dee meeshii uu sheegay waa meel aan laga waayeynin oo nafta kaasi nimankii maaragtay badiyo haa si labadiiba ma arkay. Waata kale maxay ahayd oo sitan fadhida maxay tahay? Wuxuu isku reere maxaa kaase kuwii baa dee indhaha iyo afka ka dagaalamayaanoo Cabdi adeer ma taqaantaane iskaamus yidhi oo xageed ku aragtay oo halkaasaan ku arkay oo iyagoo caan cabiyaan kaxeeyey oo dee sheekadu ka sheekeeyey. Waan fogeeyey oo kuwii kalena marka dambaan ka daahiyey oo meeshaa kale aan tilmaamay waan fakiyey. Niyuu indhaha iyo afka ka hadlay iyo wax ka soo baxay yaabe iyo Cabdi ka qabtay. Sababta hadal tan buu leeyahay. Wuxuu Cabdi waxaan u imid shirka ninkii Malla Zanaawi ah, nin fiican buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin habar dhashayna hal ma dhaafi waayo, wax badan buu qabtay. Hal arrin buu ka tegey. Niman labadan ubo tan wax way haysataa meeshii dawladda loo dhigi lahaa iyo dowladdii baa maamuleysee, qoladan kale ona nafta inuu degmo u sameeya ahayd buu yidhi, ay dhigtaan dhaawaca iyo maxasta. Laakiin dee nin habar dhashay halma dhaafi waayo, ninka samayn Cabdiyaare waa adiga buu yidhi.
Nimanka degmuu samee.
U samee.
Ama qabalasi.
Haa, haddaada keri karin ood u samaynayn, dhaawac soo wada qaad. Maalinka ana calahaan wuxuu igu yidhi, waxaan dhihi kari waayey waa niman reer Ogaadeniya ah, Allah u naxariisto. Waxaan dhihi waa niman reer Etoobiya ah, fikirkan ka shub aad diidantihiin, kiina ku shubo, maxay u dhimani? Kaasaa Cabdi galay, soo wada qaad. Waa la soo wada qaado dee iyagoo nin la dhihi jiray Sheekh Maxamed Yogol oo rafiiqeed ahaayo nin adag ahaa iyo nin la dhihi jiray Khadar Boosaasi iyo niman la wado dhaawaca naloo keenayo raanta halkaa marayso baa la keeni jiray. Oo ka mid ah nin dhalinyaro habeen yoonisoo intay booyada xabadku kaga dhacday raanta halkaa maraysa baanu ku idhi, dee idoor baad hayada, maxaa baasha kaa galay? Maad waalanta, maxaa kuu geeyey? Anaa ku weydiiyey ninkaas. Kolkaasuu yidhi, waa nin Cumar Ismaan baabti noo ahaa. Inta kale waxaa la yidhi buu yidhi, markay Marsin xorowday, xorowdo Danood dee gaashaamo maxay ku maqnaani, gaashaamaan xoreynay buu yidhi, tayadan xoreynay.